Maxay haweenku u dhibsadaan in lala guursado? Haddaba muxuu islaamku ragga guurka badan ugu baneeyey? Yacnii qur-aankii aayadihi aad idinku rabteenna ma sidaad rabteen baad u qaadanaysaan, kuwii aydan rabinna miyaad ka tegaysaan? Ood ogtahay inaad mid dayacayso, inaad mid xumaynayso, deedna aad guur labaad u kacdo, xukunkeedu waa maxay? Maalin dhoweyd waxaa jirta su'aal aan idin weydiiyey oo ahayd: haweeneyey, ma waxaad raalli ku noqon lahayd inuu ninkaagu kula sinaysto aanu weligii kula guursanin, mise waxaad raalli ku noqon lahayd inuu ninkaagu kula guursado haddii labadaa mid uun dooro lagu dhaho? Jawaabta oo dhani waxay noqotay ninkaygu ha ila guursado ee laakiin yaanu sinaysan. Haddaba sababta aan idiin weydiiyey waxay ahayd waxa weeyaan midda koowaad oo ah in haweeneyda ninku la guursado waxaa qaba islaamka, in haweeneyda ninku aanu la guursanin laakiin uu iska sinaysto hadduu haweeney kale u baahdana waxaa qaba reer galbeedka. Haddaba muxuu islaamku ragga guurka badan ugu baneeyey? Waa midda koowaade, islaamku guurka wuxuu u baneeyey baahi ninka u imanaysa oo uu u baahday haweeney labaad. La isoogama bannaynine halka waddo ee uu nini haweeney baahidii laga gudan karana waxaa laga dhiga uun nidaamkan sharciga ah. Haddaba maxay haweenku u dhibsadaan in lala guursado? Haweeneydu waxay u dhibsanaysaa inuu ninkeedu la guursado inay jacaylkeedii ka weydo, naxariistii ka weydo, ilaalintii ka weydo, dhaqaalihii ka weydo, waxay xaqa u lahayd ee Ilaahay xaqa u siiyey ee ninkan ku qabtay inay weydo ayuunbay u diidan tahay. Guurka labaad waa waxay ka cararaysahay waa in ay wax weydo. Haddaba islaamkii isagoo ogina haweeneydii waxaan ka cararayso muxuu ugu baneeyey? Islaamku waxa uu diiday in waxay haweeneydu ka cararayso oo ah inay xoolo weydo wax ka weyn uu ninkeedu ku dhaco oo ah inuu haweeney kale si xaaraan ah ugu dhaco. Dabeedna baahidii ninka haddana la iskama fasixin oo la iskama dhihin nin kastaana iska guursee. Islaamkii isagoo ilaalinaya waxay haweeneyda kaleeto inuu ninkeedu la guursado uga cararaysay ayuu haddana si xikmad leh guurkii u baneeyey. Oo maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi kow, horta ninku marka uu guursanayo shardi Ilaahay wuxuu kaga dhigay subxaanahu wa tacaala in la cadaalad sameeyo. Maxaa la cadaalad samaynayaa? Jacaylkaa lagu cadaalad samaynayaa, ilaalintaa lagu cadaalad samaynayaa, gogashaa lagu cadaalad samaynayaa, hadalkaa lagu cadaalad samaynayaa, dhaqankaa lagu cadaalad samaynayaa. Wa in khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatun baa layidhi. Haddii aad ka cabsoonaysoon in aad haweeney tan iyo tan aad isla guursata u cadaalad samaysaan, ragow, mid baa idin khayr badan. Waa haddaa hadda ka cabsoonaysaan. Laakiin haddii aad og tahay inaadan labadan dumarka ah u wada cadaalad samayn karaynin, ood og tahay inaad mid dayacayso, inaad mid xumaynayso, deedna aad guur labaad u kacdo, xukumkeedu waa maxay? Xukumkeedu waxaa weeyaan in aad guur labaad la timaado aayad qur-aana baa kuu banaysa, in aad cadaalad samaysana aayad qur-aanaa kugu waajib yeeshay. Lidaalika sidaa darteed haddii aad u cadaalad samayn weydo waxay noqonaysaa inaad aayadihii qur-aanka Ilaahayaha subxaanahu wa tacaala qayb ka midana rumaysay, qayb ka midana beenisay. Haddaba haddaad aayadihii qur-aanka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybtii adigu aad rabteen aad qaadato ood rumayso, qaybtii kalena aad faraha ka qaado, natiijadeedu maxay noqonaysaa? Ilaahay baa ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxa uu yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaab, ma waxaad rumaynaysaan kitaabka qayb ka mid ah, wa takfuruuna bibacdin, qayb ka mida qur-aankiina miyaad ka gaaloobaysaan? Yacnii qur-aankii aayadihi aad idinku rabteenna ma sidaad rabteen baad u qaadanaysaan, kuwii aydan rabinna miyaad ka tegaysaan? Haddaad haddaba sidaa samaysaan maxay noqonaysaa natiijadu? Famaa jasaau man yafcalu daalika ilaa khisyun fi lxayaati dunya. War waa maxay qofka sidaa samaynaya ee qur-aankii ina ka rumaynaya ina ka beeninayaay abaalka uu helayaay? Ilaa hoog uu ku helayo, husin liidnaan uu ku helayo iyo xumaan uu ku helayo adduunyada mooyaane. Wa yowma alqiyaama, maalinka yowma alqiyaaman yuraddu ilaa ashaddi alcadaab.
Cadaabta kuwa ugu daran ayaa loo celinayaa, la geynayaa. Wama allaahu biqaafilin camaa tacmaluun. Wixii aad samaynaysaan ama uur ka sameeye af ka sameeye, Ilaahay ma mooga. Lidaalika, sidaa darteed, haddii ninku uu aayaddii qur-aanka ahaydee haweeneyda u banaynaysa uun la soo taagnaado, uu aayaddii inuu cadaalad samaysay ahaanjo meesha iskaga tago, natiijada uu ka dhaxlayaa waxay noqonaysaa inuu cadaab daran maalinka yoomalqiyaama ku muto iyo adduunka uu nolol xumo ku muto. Waa cadaalad darrada in la iska guursado marka ay yeelanaysa ee ka dhalanayso. Lidaalika, sidaa darteed, waxaa halkaa inooga cad Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu ninkiina xumaan ka ilaaliyey oo si uuna sino kale ugu dhicin haddii uu baahi kala timaado uu haweeney labaad guursado. Haweenaydiina wixii ay ka cararaysay oo ah inuun xaqeydii dulmi kaga imaninna, ayadna shardi baa laga dhigay. Haddii aad dulmi samaysadaa la yiri, adduunyadana nolol xun baad ku noolaan, aakhirana cadaab baad ku gelaysaa. Nebiguna salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh waxa inoo sheegay ninku hadduu laba haweeney guursado uu mideedna xaggeeda u batay, yacni midbuu jacaylka iyo waxsiinta iyo ilaalinta xagga u batay, maalinka yoomalqiyaama waxaa la keenayaa isagoo dhinacaasoo dhan qalaliyiin oo dhinac la baa la keeni doonaa. Lidaalika, sidaa darteed, diinta islaamku sidaa ayaa waxay u weynaysay in la guursado, oo yacni waa shay inaad iska guursataa wax iska fudud ma aha. Laakiin reer galbeedku waxay leeyihiin haweenahaaga iskala soo tumo oo dumarka ha la guursanina. Soo diinteennu kama naxariis badna oo ugama roona oo ugama ilaalin badna dumarka. Xaasilka halkaa kaaga muuqda waxa weeyaan aragtida reer galbeedka iyo diinta markaa isbarbar dhigto, diintu inay ilaalinayso waxa ay haweenayduba ilaashanayso, laakiin aragtida reer galbeedku ay afkana ka ilaalinayso waxay dumarku diidanaayeen, macno ahaanna ay u samaynayaan wixii dumarka halista ku ahaa. Lidaalika, sidaa darteed, islaamku tan lala guursanaye la gelaye, tan kaleete laga sinaysanaye lagu xadgudbayo ilaaliyey, laakiin ayagu tan laga sinaysanaye lagu xadgudbayo may ilaalinine, tan la qabo ayay isleeyihiin wax ilaalinaya iska dhiga. Waa farqiga weyn ee u dhexeeya sidanay u fikirayaan dadka reer galbeedka iyo diinteenna wada naxariista ee wada xikmadihi habka ay inoola hadashay. Waxaan filayaa waa la iga hayaa jawaabtii su-aasha. Asalaamu calaykum.